Waxay ahayd doorasho qabiilaysan, waxay ahayd doorasho xeelado kala duwan la adeegsanayay, doorasho tartan xalaala la galay oo inta la tartamay si xalaala loo kala badiyey may ahayn. Doorasho waxay ahayd dadka lala dhex cararayay lacag kaadharka laga iibsanayey, weliba khaasatan dadkii ka soo jeeday ama taageerayaasha u ahaa xisbigii talada markaa hayay.
Waxaa sheegtay in xukuumaddii aad ka tirsanayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi inay ahayd xukuumaddii Somaliland soo marta ugu waxqabadka badnayd. Waxaynu ognahay in doorashadii madaxtinimeed dalka lagaga badiyey cod aada u badan oo 180,000 ku gaadhay. Haddii waxqabadkaas ay xukuumaddaasi qabatay, maxay mar kale bulshada Somaliland ugu dooroon?
Shalay baa maayar ay xukuumaddu wadata la magacaabay oo la doorto golihii deegaanka inta la fadhiisiiyey la yidhi doorta. Haddana maalintii ku xigtay baa kii laga qaado oo ku kala la keenay. Waa jahawareer. Watar waa deegaankaygii, dadkaygaan wax u qabanayaa, magaalada Gabiley baan wax u qabanayaa, haddaan tegayaa, bal cidda iga soo kaxaysaan arku. Waan dhaqaaqay, markaa waan tegey. Askari baa markaa gaariga kasoo doga, wuxuu igu yidhi noqo, ka dhaqaaq meesha. Waxaan ku ma dhaqaaqayo mana noqonayo. Badhasaabka markaa wax hadalina muu kala gaadhin, laakiin wuxuu dalbaday ciidan. Taliyihii wuxuu la hadlay qaybta, gaadhi ciidan uu dalbaday. Wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi barasaabkii gobolku meesha lama tegi kara, ka soo noqda. Oo maxaa dhacay? Tootali lama geli karaa, soo noqda buu yidhi. Markay sabab ii sheegi waayeen een ku celceliyey ujeeddadu maxay tahay, sababta ii sheega, ayaan dabeetana waxaan gartay oo fahmay in ujeeddadu aniga ay tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ay marti noogu tahay agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Marwo Nafiisa Maxamuud Shirwac. Ugu horeyn, agaasimoonu kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga qiimaha badan ee aada noo hurtay eed barnaamijkan kaga qeyb galayso. Ugu horeyn, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xamso, waan dhowahay, shukran baan ku leeyahay.
Maalmihii waxaynu ku jirnay qarannimada Somaliland ee loo dabaaldegayey 18-ka Mey, bal sidii layskugu soo baxay iyo maalintan Somaliland waxay uga dhigan tahay iyo siday xukuumaddu usoo agaasintay, aragtidaada bal kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay mar labaad Xamsow. Horta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad ugu weyn qalbiyada maxay tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa maalin aan la ilaawi karin oo runtii xusuus mudan. Waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna, aynu dhisannay qaran maxay tahay dhammaystiran oo taabagalay ilaa haatanna maraya ama jira 34 sannadood. Maalintaasi runtii shucuubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii si aad iyo aad u weyn ayay sanad kasta u dabaaldegaan oo ay ugu soo baxaan maalintan. Waad garan karaysaayo mar kasta oo ay soo dhowdahay 18 May, ugu yaraan hal bil ay shacabku diyaargarow ay ku jiraan, ay diyaarsadaan dharkii calanka iyo agabkii ay ku dabaaldegi lahaayeen, iyagoo oo markaa ku xusaya meelo kala duwan inta ka horeysa maalinta 18-ka May, guryahooda, hoteelo, goobaha waxbarashada, meelo kala duwan oo laysugu yimaado. Laakiin sanadkan waxaad moodeysa inay sidii hore ka yara duwaneyd oo goobaha waxbarashada oo kale iyo iskuuladii ayaad moodeysay in waqti badan lagaga lumiyey caruurtii waxbarashadii in ay dabaaldegaan. Caruurta in la baro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkooda iyo maalintai xorriyadda Somaliland la soo noqotay in la baraa waa wax aad iyo aad u muhiima, laakiin waqti dheer in lagaga lumiyo waxbarashadoodii oo maalin walba lasoo saaro oo maalin kasta la yidhaha heesa oo la yidhaahda boodbooda oo waxyaabaha kale ee sanadkan inagu cusbaa isla iskuulladaas waxaa ka mid ahaa in caruurtii yaryareyd ee waxbaranaysay iyo macalimiintoodu ay iska hor ciyaarayeen, ay iska hor boodboodayeen. Macalinka iyo ardaygu dabcan ixtiraam ayay isku lahaayeen, way kala xishoon jireen. Ardaydu waad garanaysaa baan filaya xilliga ardaynimadii aad soo martay, marka aad adiga oo suuqa maraya macalinkaaga aragto, aad ku aragta meel isagoo maraya, maad jeclaysan jirin inuu kugu arko halkaa aad marayso. Hadda suuqaad iska maraysaa, waxba ma samaynaysa, Waa laga gaban jiray macalinka. Marka macalinkii sidaa looga gaban jiray ayaa haddana dee laga hor ciyaarayay, oo hablihii weliba khaasatan inta laga duubo video iyo miidiyaha la wareejinayay. Taasina runtii dhaqan aan fiicnayn oo caruurteena lagu ababinaya bay ahayd, oo waxyaabaha inagu cusub bay ahayd sanadkan. Awal maalinta 18 May, maalinta ka horeysa ee 17-ka, ayay iskuulladu dabaaldegi jireen caadi ahaan. Caruurta la odhan jiray calaamada soo qaata, qalabka ay ku dabaaldegayaan la odhan jiray soo qaata, ama iskuulkuba u qaybin jiray. Dabeetana halkaasa iskuulka dhexdiisa waqti yaroo kooban oo ka mida waqtiyada ay xiisaskooda qaadanayaan ayaa lagu yara video laga yara duubi jiray, sawiro laga qaadi jiray, la dareensiin jiray maalinta berriya muhiimadda ay u leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin hadda waxaad moodeysa inay xadka ka baxday taasi sanadkan. Waxa kale oo sanadkan inagu cusbaa in sidii hore ee sanadkii hore ama sanadadii hore hal meel loogu wada xusi jiray inaanay dhicin oo la yaro kala qayb qaybsanaa oo meelo kala duwan lagu xuseeyey maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anyway, taas waxaa keenay uun doorashadii dhowaan la galay xanafteedii oo aan weli ka dhammaanin qalbiyada dadka, xukuumaddii cusbaydna aanay weli ka saarin dadka quluubtoodii. Waxaa loo baahnaa inay xukuumaddu xanaftii doorashadu reebtay inay dadka ka saarto oo ay qalbiyadooda ka nadiifiso, dadkii ay isku wado, cadaalad ay u samayso, isla markaana dadku ay noqdaan dad midaysan. Doorashaa la galay, doorasho haddii la galay cid uunbaa guulaysataa. Dabcan si kastaba guushu ha ku timaado, laakiin cid uunbaa guulaysataa. Mar walba laba qof oo tartamaya ama laba xisbi oo tartamaya weligoodba ma wada guulaysan karaan. Marka taasi waxaan u aanaynayaa uun xanaftaa doorashadu ka tagtay, waana inaga bixi doontaa insha Allah. Laakiin markay noqoto xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid dhammaan shacbiga Somaliland macaarid iyo maxaafidba quluubtooda ku weyn oo qof waliba uu qalbiga ku hayo. Anigaygan kula hadlaya halkaa gurigaygan ku xusay, waad arkaysaa calankii waa ka halkaa iigu xidhan ee aan birtaa dheer ku xidhay. Caruurtayda qalabkii oo dhan baan usoo wada iibiyey, dharkii, koofiyadihii, iskaafiyadii, yani wax kasta, keegii baanu samaysanay, wax walba waanu dhamaystiranay, halkaasaanu ku dabaaldegaynay. Marka insha Allah taana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay dhowaan inaga bixi doonto, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna guud ahaan meel kastoo adduunka ka joogo la arki doono iyaga oo midaysan siday awalba horeba u midaysnaayeen, quluubtooduna ay mid tahay, isjecel, walaalo ah, wax wada raba, meel wada jeeda. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa, waana tii la inooga bartay ee laynagu yaqaanay ee aynu dadyowga caalamka kale oo dhan aynu kaga duwanayn, laynagu majeeran jiray. Horumarka intaa leegna Somaliland 34-kaas sannadood ay ku samaysay waxay ahayd isku duubnida, walaalnimada, wadajirka, wax wada qabsiga, isjacaylka iyo cadowgeenna oo aynu dhinac uga soo wada jeednay. Marka inkastoo beryahan dambe aad moodeysay xagga cadowgeenna laftiisa inuu inoo soo yaro qoslayo oo xisbi xaakimkan maanta talada haya uu dabac badan iyo gaab fara badan maxay tahay uu sameeyey iyo galdaloolooyin uu inaga soo geli karo cadowgeennu.
Haddaynu intaa kaga nimaadno maalmihii qarannimada iyo xuskii 18-ka May iyo adiga Nafiisaan, waxaad ka mid ahayd haweenkii agaasimayaasha ahaa ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi ka tirsanaa. Weliba waxaad ka mid ahayd haweenkii ugu cadcadaaye aqoonta iyo kartida iyo lagu majeerto xukuumaddaasi. Bal xukuumaddii idinka dambeysay in agaasimayaashii guud ayna wax haweeno kusoo dareen, sidee kula muuqata?
Arrintaasi runtii waa arrin aada u foolxun. Horta haweenku kaalin aada iyo aada u muhiima oo aada u mug weyn bay ku leeyihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, dhismihiisii, nabadgelyada, horumarka, dhinac walba, waana loo baahan yahay oo kaalintooda way bannaan tahay. Marka waan arrintaa aad baan ugu dhaliilayaa xukuumadda, aad baan runtii ugu dhaliilayaa in haweenkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa, weliba kuwii khaasatan la soo halgamay ee xisbiga kala shaqaynayey, ee kaambeynkii sida adag ula soo shaqeeyey, ee dagaalka adag u soo galay, in aan hal gabadh ah oo agaasime ah aanay xukuumaddu magacaabin. Tirada wasiiraduna ay yihiinba dee tiro aada u yaroo saddex haweena, laba wasiir iyo mid wasiir ku-xigeena. Dhammaanba bosishanadii kale ee dumarka looga baahnaana ay wada bannaan yihiin, hadday noqoto la taliyayaal, hadday noqoto agaasimayaal guud, hadday noqoto maxay tahay wasiir ku-xigeenno, yani dhinac walba. Marka arrintaa aad baan runtii ugu dhaliilayaa xukuumadda, waxaana kula talinayaa haweenka waa loo baahan yahay.
Qarankaa u baahan, dalka iyo dadkaa u baahan, kaalintoodiina way bannaan tahay. Runtii kaalin aad iyo aad u muhiima ayay ka qaataan mar walba horumarka dalka. Waxaanan odhan karaa markay noqoto shaqo, iyagaa ragga ka adkaysi badan, iyagaa ka dulqaad badan, iyagaa ka daacadnimo badan, iyagaa ka dhabar adeyg badan, iyagaa ka horumar badan oo ka waxqabad badan. Markay ugu yar tahay gabadhu markay xafiis maamusho ay fadhido, inta uu ninku 20 jeer, 10 jeer dibadda u baxo, u shaah doonto, uu cunto doonto, uu sheeko u baxo, uu shir u baxo, uu ballan u baxo, iyadoo halkaasay fadhiyeysaa. Waxaa laga yaabaa 7da subaxnimo se u soo gasho inay 3da halkaa ka baxdo, oonay biyo ka banin, shaah aanay u bixin, sheeko aanay u bixin, shaqada goobta ay joogtaana ay sideeda u socoto. Marka waxaan kula talinayaa mar labaad xukuumadda inay haweenka kordhiyaan oo ay badiyaan, oo hablo badan oo aqoon-yahanaa jira oo loo baahan yahay aqoontooda, kaalintoodiina bannaan tahay, in haddiiba ay wax dambe magacaabaan ama rishafal ay sameeyaan inay haweenka ku soo daraan waan kula talinayaa. Marka aad baanay runtii qaranka iyo dalka iyo dadkaba muhiim ugu tahay.
Bal siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo haddaad isku eegto gudaha iyo si guud, bal jawiga ay xukuumadda ku socoto maxaad ku qiimin lahayd?
Kolley sidaan hore kuugu soo sheegay Xamdow Xamsow, xukuumaddu waa reer barad. Bilow fiican kamaynaan arag, bilow fiican ilaa hadda kama hayno, oo qaabkay wax u wado runtii anigu umaan bogin, dad badan oo ila aragtiyina umay bogin, laakiin waynu u cudur daaraynaayo, waxaynu leenahay waa raad barade, bal aynu eegno ilaa iyo 7 bilood, 8 bilood, ilaa sanad, bal horta sanadka hore ha gaadhaan, aynu aragna markaa qaabka hadday wax ka bedelaan. Haddii ay wax ka bedelaanna runtii de waxaynu odhan karnaa waa xukuumad ku tallaabsanaysa horumar saxa. Haddii waxba sidaa laga bedeli waayey marka aynu arkaynana, runtii waxay noqonaysaa xukuumad gaabisa oo aan marnaba ka midho dhalin siyaasadeedii ay dalka ku hogaaminaysay.
Waxay soo bandhigtay buuggii waxqabadka 100kii maalmood oo ugu horreeyey. Waxay sheegtay inay waxqabad fara badan oo xagga qarameynta ciidamada madaniga ahaa, arrimaha dibadda oo shir caalami oo madaxweynuhu ka qayb galay oo fariinta Somaliland oo bulsho badan oo caalamka gaadhsiiyey. Taasi kuma muuqato miya?
Horta runtii siyaasadda arrimaha dibadda wax muuqda oo ilaa hadda aynu ka aragnay, dee muddaduba waa 5 bilood. 5 biloodna wax midho dhal ah oo la arki karaa haba yaraatee ma jirto. Xukuumaddu waxyaabaha ay sheegtay runtii waxna way jiraan, waxaa jira way ku ammaanan tahay, waxna ma jiraan oo buunbuunin baa ku jirta. Muddadu aad bay u kooban tahay. 100ka maalmood waad garanaysaa waa 3 bilood. 3 bilood waxaa lagu qaban karo ee xukuumad cusubi ku qaban kartaa dee runtii wuu iska koobnaanaya, waqti ay wax ku qabata mabay haysanin. 3daa bilood waxay ku jirtay dhismihii xukuumadda ayay ku jireen markii hore. Xukuumaddii markii lasoo dhisay ee ay mas-uuliyiintii loo magacaabay hay-adaha dawliga ahi ay xilalkoodii la wareegeen, dabcan waxyaabaha la qabtay ee horumarka ah ee laga hadlayo dhinac walba waa wixii xukuumaddii hore ka tagtay ee isagoo bisil oo diyaara oo miiska saaran oo dhammaystiran ay u yimaadeen, isla markaana ay fuliyeenun. Laakiin wax iyagu inta ay keeneen ay la yimaadeen fikirkeedii iyo dadaalkeedii iyo maxay tahay tacab ay geliyeen oo ay dhammaystireen dhinaca horumarka runtii muu jirin. Waxyaabahana dee xukuumad kasta oo tagtaa waxay ka tagtaa iyadoo hawli diyaarihii ay qabyo u tahay oonay fulinin, xukuumadda ka dambaysa un baana la wareegtaa. Taa markaa waxaa uga fiicnaan lahayd intay lahaayeen annagaa qabanay inay yidhaahdaan oy qiraan xukuumaddii horaa hawshan diyaarisay, isku dubariday, iyadoo diyaaraanu u nimi, fulinteedana annagaa lahayn. Wax dee la wada ogyahayoo.
Sida marar badan iyagu ay sheegeen amba mas-uuliyiinta xukuumaddan iminka cusub ee la wareegtaa sheegeen, waxay sheegeen in xisbigii iyo amba dowladdii ugu horreeyey ay dalka hagardaamooyin badan ka geysatay oo ay ku jiraan kabkii iyo dib u hagaajintii hagardaamooyinkii xukuumaddaasi geysatay. Miyayna kabkaa ay soo kabasay iyo waxa ay sheegayaan miyna wax qabad u noqonayn iyaga?
Malayn maayo arrintaasi. Runtii waa arrin aada xaqiiqada uga fog.
Xukuumaddii talada haysay 7dii sano ee lasoo dhaafay ee hadda xukuumaddan cusub kala wareegtay talada ee anigu aan ka tirsanaa, runtii xukuumad ka waxqabad badnayd oo dalka uga waxqabad badnayd may soo marin Somaliland. 34kii sanay jirtay Somaliland, xukuumad lamida oo la waxqabadi haba yaraatee may soo marin. Laakiin xukuumaddaa waxaa ka maqnayd inay dadka u sheegto oy tusto oy baahiso waxa ay qabatay. Xukuumad waxay ahayd waxqabad badan, laakiin waxqabadkeedu aanu aada u muuqanin, sababtoo ah marka qofku wax qabto waxaa lagu kala fiican yahay waxaa la yidhaahdo publicizing, ama inuu publicize gareeyo qofka. Haddaad maanta hawl qabato oo hawshaa aad qabato, adiguna aad wado oo daasho oo dhammaystirto ood wax qurux badan dhammayso, laakiin aanad baahinin oona dadkii tusin, cidina kuma oga inaad qabatayna, cidi war kuuma hayso. Marka horta xukuumaddayda markii aan joognay een wada joognayba arrintaa waan ku dhaliili jiray oo xagga baahinta waxqabadka kumay fiicnayn, waa lagaga fiicnay. Laakiin xukuumad ka waxqabad badnayd haba yaraatee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland may soo marin. Marka kabka waxa ay leeyihiin waanu kabnay, dee xilli ay wax kabaanba may joogin. 3 bilood miisaaniyadda intii la ansixinayey, intii maxay tahay la sameynayey, miisaaniyaddii la sii daynayey, waqti bay qaadatay. Goormay wax qabteen? Mashaariic diyaara iyo hay-ado u yimid iyo cid markii sanadkuna dee bilow buu iska ahaayo. Sideedaba hay-aduhu waxay bilaabaan uun mashaariicda horumarinta, xataa haddii dee ay oran lahayn hay'adaanu fan ka qaadanay, mashaariicda horumarinta hay-aduhu waxay bilaabaan bisha saddexaad. Bisha saddexaad unbay bilaabmaan ugu horeyn ilaa bisha afraad sanadka. Bisha u dambaysa ayaa planning-ka la sameeyaa. January ilaa December akhirkeeda fasaxyaa la isaga jiraa, waa la maqan yahay. February ayaa dabeetana dib wax loo diyaariyaa. Waxay bilaabmaan uun April ugu horeyn, March hadday ugu soo horeeyaan. Marka waxaan ay qabteen inta ugu badani waa wixii diyaarka ahaa ee xukuumaddii hore iyagoo diyaara ay ka tagtay.
Waxaa sheegtay in xukuumaddii aad ka tirsanayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi inay ahayd xukuumaddii Somaliland soo marta ugu waxqabadka badnayd. Waxaynu ognahay in doorashadii madaxtinimeed dalka lagaga badiyey cod aada u badan oo 180 ku gaadhay. Haddii waxqabadkaas ay xukuumaddaasi qabatay, maxay mar kale bulshada Somaliland ugu dooreen?
Horta dabcan doorashadii hadda ina dhaaftay anigu waxaan u arkaa doorasho aan caadi ahayn oo doorashooyinkii aynu naqaanay aynu geli jirnay totally lamay mid ahayn. Doorasho aada uga fog bay ahayd. Waxay ahayd doorasho qabiilaysan, waxay ahayd doorasho xeelado kala duwan la adeegsanayay, doorasho tartan xalaala la galay oo inta la tartamay si xalaala loo kala badiyey may ahayn. Doorasho waxay ahayd dadka lala dhex cararayay lacag, kaadharka laga iibsanayey, weliba khaasatan dadkii ka soo jeeday ama taageerayaasha u ahaa xisbigii talada markaa hayay. Doorasho waxay ahayd xataa sidii riboodada lagu daray caruuro yaryar oo dee aan da-dii gaadhin maxay tahay codbixinta in kaadhar loo qaaday oo ay codaynayeen. Yacni hawsha way iska fara badnayd. Kolley waynu sugnaa oo Somaliland dee waad joogto, meel kagamaad maqnayn, weliba saxaafadaad ku jirtaayo dee meel walba waad gelayso, waad ogeyd. Marka taa waxba kusii talax tegi mayne. Doorashadaasi qaabkay u dhacday qof kastoo Somaliland uu ka dharagsan yahay. Horumarka ay wax ka qabatay xukuumaddaasina dadku iyaga oo og, marka qofka dhegihiisa laga badiyo isbedel, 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 dad badan oo aan isbedelkani wuxuu yahay bay fahansanayn ayaa dabcan iska qiirooda oo iska raaca. Waana wax xagga Ilaahay ka qoran bay ahaydoo haddaad si kasta u dadaasho oonu Ilaahay kuu qorin waxaa dee heli maysid. Marka anyway, waxaa qornayd in Madaxweyne Muuse Biixi muddada xileedkiisa 7daas sano in uu u taliyo uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqdo ayaa xagga Ilaahay ka qornayd. Xilligii ay soo dhammaatayna sababtu waxay doontaa ha noqoto, waa laga wareejiyey. Ya isbedelku xagga Ilaahay buu ka yimaadaa.
Waxay ahayd agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaad ka soo jeedaa deegaankii gobolka Gabiley baad si gaara uga soo jeedaa. Bal gobolka Gabiley intii xukuumaddan cusub talada dalka qabsatay, marar badan waxaa la maqlaa iyagoo khilaafiye ka jira, iyadoo maayarkii mar xilka laga qaadayo, badha saabkii oo dadkii iyo is haystaan oo muran badan ka jiro. Bal Gabiley oo waktigiinii markaad joogteen gobolnimada loo raadinayay oo Dee horumar fiicani ka socday, bal xukuumaddani siday Gabiley u wajahday?
Horta Gabiley waa deegaankaygii dabcan, xoogaal badanna waanu ahay. Anigu waxaan u aanaynayaa uun isqabqabsiga iyo buuqa iyo jahawareerka ay Gabiley ku jirto. Waxaan u aanaynayaa uun inay tahay mucaaradnimada. Gobolka Gabiley waa gobol aan odhan karo 95% ama 95% waa macaarid. Maadaama ay macaarid yihiin, sidii ay xukuumaddu ku kasban lahayd ee dadka maxay tahay macaaridka ah, waana gobol dee runtii cod aad u badan yaallo oo mar walba lagu tartamo oo gobolka madaxweyneyaasha soo saara. Waa gobol aan runtii hore looga baranin isqabqabsi iyo maxay tahay khilaaf iyo buuq iyo hadal toona looga baranin. Waa gobol dadka ku nooli ay yihiin dad iska qabow oo iska degan oo nabadgelyada jecel oo ammaanka iyo maxay tahay wanaagga iyo horumarka iyo quruxda jecel. Wax kasta oo ay tabanayaanna aan weligood ka hadlin, laakiin jecel in ay mar walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jirto oo ay waarto oo ay xoogaysato oo maxay tahay ay yeelato quwad. Marka xukuumaddan waxaan odhan karaa ilaa maalintii ay xilka la wareegtay iskumay dayin shacbiga reer Gabiley sidii ay ku kasban lahayd, balse mar walba waxay qaadaysaa dariiq khaldan, dadkii in la iska hor keeno. Shalayba maayar ay xukuumaddu wadata la magacaabay oo la doorto golihii deegaanka inta la fadhiisiiyey la yidhi doorta, haddana maalintii ku xigtay baa kii laga qaado oo ku kala la keenay. Waa jahawareer, ya waa jahawareer baan odhan karaa lagu ridayo dadka gobolka ku nool, oo in iyagu isku mashquulaan oo ay isku jahawareeraan oo ay isqabqabsadaan loogu talagalay. Laakiin taa beddelkeeda waxaan kula talin lahaa xukuumaddu in ay kasbato shacbigan gobolka ku nool maxay tahay Gabiley quluubtooda, wixii ay ku kasban lahayd ay ka fikirto, laakiin in laga waantoobo in dadkii lagu dhex jiro oo la dhex galo oo maxay tahay la qabqabsado. Qof kasta oo loo tuhmo inuu xukuumaddii hore la shaqaynayeyna in lagula kaco hatigaad iyo maxay tahay waxaanu geyin oo aan munaasib ku ahayn.
Waxaa soo hadal qaaday xilka qaadista maayirka. Maayirka waxay ognahay in intii xukuumaddan ay talada dalka haystaan inuu isna la wareegay oo muddo 4 bilood oo xilka hayay. Maxaad u aaneynaysaa amba isleedahay wuu ku waayay kursigiisii amba waa looga qaaday, isagoo wasiir xukuumadda ka tirsan Sacad u sheegay in iyagu ka qaadeen? Maxay isku sheegeen bad malayn?
Wallaahi waxaan u arkayaa uun anigu faragelin ay xukuumaddu ku haysay. Faragelintaa weliba khaasatan waxaa kow ka ahaa wasiirka deegaanka ka soo jeeda. Anigu waxaan u aanaynayaa uun dan shaqsi iyo dan siyaasadeed in laga dhex arkay, in ninkaa laga qaado ninkan kalena loo dhiibo. Waayo labada nin, laba nin oo golaha deegaanka ku wada jiray oo ilmaadeera xisbi ka soo wada jeeda, dee dabcan midna muu ahayn macaarid, labadaba xisbiga xaakimkay ka soo jeedeen oo ay ka soo baxeen markii ay tartamayeen. Ma ahe imika intii maxay tahay kambeynka lagu jiray, labadaba waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii sida adag xukuumaddii hore ula dagaalamayay ee maxay tahay kambeynka adag ugu jiray xisbi xaakimka maanta talada dalka haya. Marka tan waxaan u arkay uun shakhsiyaad ka mida xukuumadda oo ka soo jeeda gobolku ay iyagu eeganayeen dangaara oo iyagu ay leeyihiin in ay markaa iyagu faragelintaa lahaayeen, markii horena kan ay qayb ka ahaayeen, kan dambena iyagu ay qayb ka ahaayeen. Marka de ma odhan karno maayar 3 bilood oo keliya joogay xilli laga qaado xil muu gaadhin. Sabab lagaga qaado oo waxqabad la'aan iyo dee mabuu baranba shaqadiiba weli, mabuu la qabsanba weli shaqadii maayarnimada. Marka kolley taasi waxaan u arkay un anigu kala qaybin bulshada gobolka Gabiley iyo dan siyaasadeed oo ay shakhsiyaad xukuumadda ka soo jeeda kala haayeen.
Adigu maalin dhaweyd Gabiley baa tagtay, dabeetana halkaa waad ka hadashay, waxaad dhaliilo u jeedisay barasaabka gobolka. Bal adiga iyo barasaabka gobolka maxaa idinka dhexeeya?
Horta maalintaa dhaweyd Xamsow, runtii aniga waxa iga hadliyey wax weyn buu ahaa. Anigu ma ihii dadka miidiyaha soo fadhiista ee miidiyaha ka hadla.
Maalintaa dhoweyd baa kow ii ahayd anigoo dee shaqo ku jiro oo hawlo shaqo ama dee ka hadlaya wax kale mooyaane, intaan soo fadhiista media inaan hadlo oo aan qof ka hadlo dhaqankayga maaha. Sida caadiga ana anigu reero nabadeed baan ahayoo ma jecli isqabqabsiga iyo buuqa iyo isjiijiidashada. Gobolkan Gabileyna aniga waa ii mid, iyadoo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay mid ay yihiin, ay walaalaha yihiin, haddana gobolka Gabiley ee ka soo jeeda ee deegaankaygii mid buu ii yahay oo dadka kala qaadqaada ee Gabiley kala qaybqaybiye ma ihi. Waxaa dhacday xilligii aan agaasimaha guud ahaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, gobolkan Gabiley runtii biyihiisu aad bay u dayacnaayeen. Markii aan xilka la wareegay ayaan u kuur galay oo xaaladda biyaha. Weligay waxaan maqli jiray magaalada Gabiley biyo dhanaan bay cabtaa, biyo dhanaan bay cabtaa. Waxaan u haystay in aanay hal ceel oo biyo macaanba lahayn oo gebi ahaanba biyahoodu dhanaan yihiin. Laakiin markii aan xilka la wareegeen muddo yar joogay, aan isuduwihii iyo maareeyihii wakaaladda waraystay, ayaa waxaa la ii sheegay in 5 ceel oo biyo macaan magaaladu ay leedahay, laba ka midna ay dhanaan yihiin toddobadaa ceel. Marka magaaladu ay ka cabto waqti xaadirka labada ceel ee biyaha dhanaan iyo hal ceel oo biyo macaan oo weliba biyihiisu aad u yar yihiin, in saddexdaa ceel la iskugu daro dabeetana magaaladu sidaa biyaha dhanaan ku cabto. Waxaan markaa ka fekeray bal sidii ay magaaladu ku heli lahayd biyo macaan, maadaama ay ceelal biyo macaan leedahay oo aanay biyo macaani ay jiraan oo deegaankii biyo macaaniba ka jiraan, sidii aan ugaga faa'iideyn lahaa dadka ku nool magaalada Gabiley biyaha macaan ee ceelashooda ku yaalla meesha. Waxaan markaaba bilaabay qorsho aan markaa ceelashaa kaga shaqeeyo. Ceelashii 4 ceel oo ka mid ah marka laga reebo kaa labada dhanaan lagu daro, afarta ceelba waxay ahaan 4 ceel oo waxba ugu filnayn magaalada, afartuba weliba biyo macaan yihiin. Dabeetana waxaan sameeyey markiiba ceelasha qaar ka mida 5 sannadood baa bamkoodu intuu gubtay ay bamkaa u fadhiyeen oo ay ahaayeen bilaa bam. Kuwii bam u baahnaa bamkii baan ka bedelay, kuwii ciidii ku jirtay ciiddii baan ka nadiifiyey, wixii u baahnaa in deynaba laga bedelo, wixii u baahnaa ijiin solar, dee tacab aad u fara badan baan geliyey. 4 ceel oo ka mid ah ayaan markaa kii hore biyaha macaanaa iyo 3 kuwa aan shaqaynaynina ayaan markii u dambeysay muddo 3 bilooda, 6 bilood bay horta shaqadaasi igu qaadato. Marna qalabaan la diray oo maxay tahay maqnaa aan sugayey. Sidoo kale barkadda weyn ee kaydka ee magaalada inta la dhisay oo sabadda uun la taagay baa laga tegey, may dhammaystirnayn oo qabiyay ahayd. Barkadda markaa waan dhammaystiray. Barkaddii markaan dhammaystirayna ceelashii aan wada kiciyey ayaan connection u sameeyey, beebkii baan u soo xidhiidhiyey, dabeetana barkaddii baa lagu soo shubay weyneyd. Isla markaana magaaladii 4 ceel oo biyo macaan ayaa barkaddaa aan ugu soo shubnay oo toos ugu soo dhacay magaalada Gabiley santarka. Weliba intii hore marka hore biyaha heli jirtay in badan oo ka mid ah biyaha macaan ilaa maalintii bishii 9aad ee sanadkii hore laga bilaabo ilaa iyo sanadkii hore gabagabadiisii cabaysay oo heli jirtay si joogto ah, oo meherado suuqa ku yaalla ka mid yihiin, xaafada ka mid yihiin, oo anigaygaasi dhowr jeer oo aan marmaray aan cabbay oo intaan fadhiistay aan eegay oon jeegareeyey oon cabbay. Labadii ceelee markaa biyaha dhanaanaa mid ka mida xoog bay biyihiisu dhanaanaayeen. Kii waxaan amar ku siiyey maareeyaha inuu tootale ka reebo oo aanu biyaha dadka u sii daynin, waanu ka reebay. Mid baa jiray markaa isagu biyo dhanaan, laakiin biyihiisu xoog u dhanaanayn, aadna maxay tahay biyihiisu u badan yihiin. Marka waqti xaadirka waxaan ku guuleystay muddadaas 6da bilooda, 3 biloodoo shaqadu socotay iyo 3 biloodoo qalabku maqnaa. Markii ay hawshaasi dhammaatay in afartaa ceel maalinba mid aan tijaabiyo oon barkada ku soo shubo. Madaxweyne Muusena isagoo markaa kormeerkiisii ku guda jira uu Gabiley ku soo beegmay xilli shaqadaasi wejigeedii koowaad ama tijaabadii u horreysay dhammaatay, isla markaana tijaabadii u horreysay uu xadhigga ka jaray barkadii oo shaqadeedii dhammaatay oo ah barkad weyn oo 500 mitir kuyub qaada iyo 4 ceel oo biyo macaan oo tijaabo ah oo barkadii ku dhacay shaqaynaya oo magaaladii helayso. Dabeetana laba ceel oo markii ii hadhsanaa oo labadaasina solar bay u baahnaayeen. Solartii ay u baahnaayeen baan markii mid u diray Dubay baa loogu diray, 3 bilood bay maqnayd, way timid. Markii anigu aan xilka wareejiyey, soolartu way taallay. Soolartii markaa iyadoo gacanta lagu hayo shaqadeedii oo la wado ayuu maareeyaha cusub ee wakaaladda hadda joogaa xilka la wareegay. Ceelkaasi hadda uu shaqeeyaa, waa ceel aada u biyo badan, 28 mitir cube buu saacaddii soo saaraa, waa 140 foosto marka lagu dhufto saacaddii 140 foosto soo saaraa. Laakiin nasiib darra magaaladii kamay faa'iidaysanin. Ceel labaad baa jiray oo isaguna u baahnaa solar, oo labadaa ceele markaa ii dhinaaba shaqadooduba ii harsanayd. Ceelkaa labaadna isagana waktigaa kan soolarta aan u diray markaan u waayey awood dhaqaale, iyada oo dee dabcan aad garanaysa miisaaniyaddii sanadkuna iska gabagaba ahayd, wixii ku jiray na hore loo isticmaalay. Hay'ad baan dabeetana anigu shakhsiyan aan la xidhiidhay. Hay'addii baa dabeetana aan ka codsaday inay iiga shaqayso ceelkaa. Hay'addii waan kaxeeyey, meeshii way soo arkeen, waxay yidhaahdeen ceel ay ka cabaysa magaalo oo magaalo laga waraabinayo, annaga donorka iyagu naga yeeli maayo inaanu siino aanu wax u qabanno, laakiin dadka deegaanka ee reer miyiga ah haddii ay ceelkaa ka faa'iidaysanayaan waanu ka shaqaynaynaa. Shuruuddaasay la galeen. Dadkii reer miyiga deegaanka baan la kulannay, waanu waraysanay, waxay yidhaahdeen meel aada u fog baanu biyaha ka doonanaa, ceelasha intaa noo jirana wax manfaca kuma qabno oo koob biyaa kama helno. Maareeyaha wakaaladdu markaa uu nala socdaa, wasiirka wasaaradda wuu ogyaho, waanu sheegay, dee dhammaan waanu ka wada soconnay. Isla markaana hay'addii way la qaadatay, waxay yidhaahdeen hawshaa waanu ka shaqaynaynaa, dadka reer miyiga waxaanu ugu daraynaa taangi aanu u dhisno oo elevated taangigan weyne la taago ee sabadaa oo 500 mitir cube qaada. Sidoo kale waxaanu ugu daraynaa kioskii dadku ka cabayeen iyo dararkii xooluhu ka cabayeen. Dabeetana markii hay'addii mashruucii way doontay, mashruucii hadduu soo dhammaaday. Weygii hore ay ila soo hadleen qoladii hay'addu, waxay igu yidhahdeen mashruucii waa soo dhammaaday, qandaraaskii waanu saxeexnay, shirkad baanu siinay, shaqadiina waa la bilaabayaa. Sabtidii baanu markaa ballannay. Marka iyagaa aniga igu maamuusay qolada hay'addu ceelkaa inaan kala qayb galo dhagax dhigiisa. Anigu dabcan xil maan haynin, maan dhagax dhigaynin, wasaarad baa joogta, mandate u haysatay. Wasaaraddii iyo aniga iyo hay'addii oo wada soconna oo dhammaystiran oo ku wada soconna in hawshaa la soo fuliyo ayaan dabeetana Hargeysa ka wada baxnay. Markii aanu baxnay, dabcan aniga waxaygu marka horeba ka qayb gal buu ahaa ceelkan. Markii horena anaa dee keenay oo dadaalkiisa iyo hawshiisa intaasoo dhan soo waday. Anigoon xil haynin ayaan si ay dadkaygu biyo u helaan, anigoo ku xisaabtamaya markaa labadaa ceel ee biyaha badan markay isla helaan iyo shantii ceelee hore, toddobadaa ceeloo dhammaystiran magaaladu markay hesho biyo macaan oo badan bay helaysaa oo ku filan. Ayaan dabeetana dadaal anigu aan samaynayey oon dee dadkayga u raadinayay siday biyo u heli lahaayeen ayaan hay'adda ilaa maalintii aanan ka hadhin oon follow up garaynayey oo hawsha kolba halkay maraysa aan la socday oon wareysanayay. Sababtaa darteed bay markaa aniga iigu maamuuseen qolada hay'addu oo yidhaahdeen maadaama aad adigu hawshan bilowgeedii lahayd, follow upkeediina lahayd, intaasoo dhan aad daba socotay, waxaanu kugu maamuusaynaa inaad nagala qayb gasho dhagax dhigga ceelkaa shaqadiisa. Ceelku ceel cusub oo la dhagax dhigaya muu ahayn, laakiin de ceel jiro oo aan kiciyey oo bamkii ka bedelay oo shaqaynaya oo marka horeba wakaaladdu ay booyadaha ka dhaansato oo booyadaha ka iibisu hayo, dee biyihiisii socdaan. Laakiin solar aan ugu talagalay in ay shidaalka ka yarayso wakaaladda ayaa la saaraya, oo markuu ijiinku habeen iyo maalin shaqeeyo waad garan karaysaa shidaal aad u badan buu isticmaalaya. Laakiin markuu maalintii cadceeddaa laga faa'iidaystay solartii lagu istaaro ee maalin oo dhan solartaa lagaga cabo, habeenkiina ijiinkaa lagu istaaraya, shidaal yar buu markaa isticmaalaya ijiinkii. Marka ijiinka wuu u yaalay labada ceelba, labadaba solartaasaan markaa ugu talagalay. Marka ceelkan dhagax dhigiisa aanu u soconnay, calaa kulli xaal markii aanu magaalada Gabiley ka baxnay, aniga iyo qoladii hay'adda iyo nin la taliyaha wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ah oo wasiirku soo wakiishay. Wasiirka markii hore ay ahayd inuu yimaado, laakiin wuxuu ka qayb galay soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka ee Boorama. Dabeetana la taliyihiisibuu soo diray, wuxuu yihi la taliyuhu hawshaa ha galo, ha dhagax dhigo. Isuduwihii wasaaradduna Gabiley buu joogaa. Aniga markaa hawshaydu aan u socday ka qayb gal bay ahayd. Cidda ay soo casuuntayna hay'addaasay ahayd. Annagoo markaa hawshii wada soconno oo saddexdii gaadhiba saa isku daba soconna ayaa waxaa naga hor yimid maareeyaha wakaaladda.
Iyo isuduwaha gobolka. Dabeetana gaadhigiibuu ka soo degay isuduwaha gobolku, wuxuu u tegey ninkii hay-adda oo markaa gaadhi aniga iga horreeyey saaran. Wuxuu ku yidhi, "Meesha miyaad iska soo galaysaa?" Waan jabay, si kulul buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Meesha miyaad iska soo galaysaa? Bilaa amar baad soo galaysaa? Meel iska soo galaad moodaysaa? Yaa ku ogolaaday inaad soo gasho?" Dabeetana waan la hadla, waxaan ku uhi, "Waryaa Axmedow, ninkan aan la hadlina, aniga kaalay la hadal. Ninkan anaa wada, markii horena anaa meesha keenay, wasaaraddii shaqada lahaydna waa tan nala socota. Maxaad ka rabtaa eed weydiinaysaa? Ceelkaa aad shaqadiisa ogeyd, eed ogeyd muddo badan inuu u maqnaa mashruucaasi, ayuu hadda u soo baxay, activitygii meesha laga fulinayay, maxaad ka rabtaa baan ku iri. Orad isaga tag, ninkan xaq uguma leed inaad la hadashee." Ninkan waxaan aqo wuxuu yidhi, "Haddaydaan rabinba in wax laydiin qabto, annagu waanu iskaga kiin tegi." Deetana ninkii waan raali geliyey, waan dejiyey. Maarayaha wakaaladda markaa noo soo degay, noo yimid, wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi, "Barasaabkii gobolku meesha lama tegi kara, ka soo noqda." Oo maxaa dhacay? Tootali lama geli karaa, soo noqda buu yidhi. Markay sabab ii sheegi waayeen een ku celceliyey ujeeddadu maxay tahay, sababta ii sheega, ayaan dabeetana waxaan gartay oo fahmay in ujeeddadu aniga ay tahay oo aniga la ii diidan yahay inaan meeshan tago, maadaama aan xukuumaddii hore ka tirsanaa. Taana runtii waxaan u arkaa dee badownimo. Xukuumaddii hore aan ka tirsanaado, maan wadin anugu dhibaato, cidna duulaan kumaan ahayn, cidna dhib umaan geysanaynin, maan wadin khayr mooye shar maan wadin. Waxaan u socday wanaag buu ahaa iyo in dadkaygii biyo helaan, waana la isoo invite gareeyo. Dee qof iska socoto iska timi may ahayn. Mar labaadka deegaankaygi buu ahaa meesha wax laga qabanayay. Marka runtii waxaan u arkay anigu markii oon istusay in cidda ay fariintu ku socotaa ay aniga tahay, isla markaana aad baan u xanaaqay anigu oon arrintaa uga cadhooday. Dabeetana waxaan ku idhi, "Ma anigu ileeyahay ma tegi kartid Botor? Cidda loo jeedaa waa anige. War Botor aniga waa deegaankaygii, boqodhadii maaha halkan tegayaa, Botor baan tegayaa. Botor waa deegaankaygii, dadkaygaan wax u qabanayaa, magaalada Gabiley baan wax u qabanayaa, haddaan tegayaa, bal cidda iga soo kaxaysaan arku." Waan dhaqaaqay markaa, waan tegey. Marka way la hadleen barasaabkii, waxay ku yidhaahdeen, "Way tagtay oo wayna diiday, soo qabtay," buu ku yidhi, oo ka daba taga. Dabeetana way iga daba yimaadeen nimankii. Anigoo Botor markaa galay, laakiin weli ceelashii aan gaadhin, ayay hoonkayga soo daba garaaceen. Aad bay markaa gaadhiga usoo daayeen oo xoog bay way eryanayeen. Dabeetana markay abbaari eryanayeen ana u joojin waayeen, markii dambe istaago saa ku maxaa dhacay, maxaad rabtaan? Askari baa markaa gaadhiga kasoo dego, wuxuu yiri, "Noqo, ka dhaqaaq meesha." Waxaan ku ma dhaqaaqayo, mana noqonayo. "Noqo," buu yidhi, "waad noqonaysaa, gaadhiga kala jeeda." Ma kala jeedinaya baan ku iri. Halkan anaa le, Botor baa la yidhahdaa, anaa iskale, halkaas haddaan doona seexanaya. Dabeetana askarigii u dhaqaaqo, halkaasuu iska istaago, maareeyahaa soo degay, uu ibaryeeyo, garhku i qabtay, "Inaadeer, inaadeer, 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 innaga ilma adeera, ila hadal, inaadeer, soo degoo kaala ila hadal." Waan degayoo waan u tegey. Dabeetana maareeyuhu halkii runtii waxaan ku iri wuu u calaacalay, aad buu u calaacalay. Wuxuu markaa ii muujiyey in isaga laftiisu meesha uu dhib ku qabo, iina sheegay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Aniga laftayda maalin dhaweyd ba halkaa laba gaari oo ciidana laygu keenay yaa." Dabeetana waan ka naxo, waxaan idhi, "Inankan waaba la hayste, iskaga tag." Meeshii baan isaga soo dhaqaaqay. Intii markaan aniga iyo maareeyo hadalkii dhammaysanay iyo barasaabkuna isa soo taagay. Barasaabka markaa wax hadalina muu kala gaadhin, laakiin wuxuu dalbaday ciidan. Taliyihii wuxuu la hadlay qaybta, gaadhi ciidan uu dalbaday. Gaadhigii wuu u soo socday. Markuu arkay inaanu aniga iyo dhammaysanay inankii wakaaladdu, ayuu la hadlay taliyihii qaybta oo uu ku yidhi, "Waanu dhammaysanay, iska noqda." Dee runtii waa arrintaas waa disaster, waa arrin aada u fool xun. Aniga oo deegaankiiya oo dadkaygii wax u doonaya oo aan dhibaato wadin oo aan cidna waxba yeelaynin, cidna waxba u geysanayn, isagana aan waxba ka rabin, cid kalena waxba ka rabin, oo horumarkii deegaankayga iyo tacabkaygii faraha badnaa muddada badan aan soo waday farxaddiisa inaan ka qayb galo raba, la iguna soo casuumay, in qaabka noocaasa iila dhaqmo oo uu ciidan ii dalbo, Oo uu yidhaahdo hala soo qabto oo hala xidho, runtii de wax aada u foolxun
Dad badan waxay isweydiin karaan.
ayay aniga ila noqotay. Isla markaana halkaa markay arrintu maraysay, anigu waan iska soo dhaqaaqay. Isaguna markii uu arkay inaanu ninkaa wada hadalno oonu arrinkii dhammaysanay, isagaaba iska tegey. Anigu markaa cadhadii i haysay darteed waan hadlay.
Gabagabadii barnaamijkeena, bulshada gobolka Gabiley maxaad fariinta ugu dambeysa u dirayso?
Bulshada gobolka Gabiley fariinta u dambaysa u diraya waxay tahay midnimo iyo isku duubni. Waxaan leeyahay Gabiley waxay caan ku ahayd isku duubni iyo midnimay ku ahayd caan. Waxaan leeyahay reer Gabileyow, midnimada ogaada, wadajirka, walaalnimada, wax wada qabsiga iyo maxay tahay isku duubnidiinii laydinku yaqaanay ha laydinku yimaado.
Haddaan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij gaara oo aad kala socoteen telefishinka Horn Cable. Waxaana ila socodsiinaya anigoo Xamse Khadara. Barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Nafiisa Maxamuud Shirwac, agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Mar kale waxaanu kaaga mahadnaqanaa waktiga qiimaha badan ee aad barnaamijkan u hurtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhanka kamarada daawadayaal waxaa inoogu sugnaa Axmed Daladala. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.